Calaykum asxaabteeda, soo dhawaada. Cabitaankan ayaa maanta sameynaya biidnillah, waad ka heli doontaan sida aan rajeynaya. Haddana daawasho wacan sida aan u sameynayo. Welcome. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, waa idin salaamo meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta qiimaha leh ee islaamka ee assalaamu calaykum. Maasha Allah, Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Insha Allah Rabbi ha naga aqbalo cibaadada soonka iyo salaada insha Allah. Naxariis iyo dembi dhaafna ha nagu irsaaqo insha Allah, iyo caafimaadsan. Inta caafimaadka aan haysanina oo maanta xanuunsan, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo insha Allah. Inta yacni masaakiinta iyo agoonta ahna oo maanta waxay cunaan aan haysanin, Ilaahay arsaaqad kheyr qabta ha siiyo, faraj kheyr qabana Allah u furo iyo albaabada raxmadda biidnillaah. Anagana Allah inoo barakeeyo wixii aan haysano insha Allah, caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo Rabbi hadduu qadaro. Aan xasuusano walaalaheena masaakiinta ah mar waliba oo aan yacni wax sameysanayno ama cunto aan cuneyno ama aan duceysanayno, waayo islaamka yacni xaqa uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimka ah waa in aad u duceysid insha Allah. Si guud ahaan muslimiinta oo idil aad u duceysid mar alla markii aad duceysanaysid biidnillaah. Maasha Allah, waxa ugu wanaagsan ee walaalkaaga yacni kaa maqanna aad ugu hadiyadeyn kartid ama aad sadaqo uga dhigi kartidna waa ducada, isaga oosan yacni isaga oon ku ogeyn aad u duceysid, ama qof kaa maqanoo walaalkaa ah aad u duceynaysid isagoo yacni ku ogeyn. Maasha Allah, Ilaahay ha inoo dembi dhaafo, cibaadadana Allah inaga aqbalo. Kusoo dhawaada asxaabteeda channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idiin wadaa cabitaan yar, cabitaanka oo ah kii suxuurta, maasha Allah, lagu suxuuranayay waqtiga dambe biidnillah. Waa cabitaan aan inaba ha yaraatee wax asiid ah ama aashita ah lahayn oo aan gaaska kugu kicinaynin. Haddii aad leedahay gaas ama dadka gaaska qabo, biidnillaah ka faa'iideysi wacan haddii aad yacni gaas leedahay insha Allah. Waa milkshake aada u qabo biidnillah. Waxa uu ka kooban yahayna waan idin kala sheegi doonaa Rabbi hadduu qadaro. Halkan caano ayaa iigu jira insha Allah. Waxaan kaloo haysanaa oo halkan ku haysanaa ice cream. Waxaan kaloo isticmaali doonaa coconut cream. I hope inaad si fiican u aragtaan. Maasha Allah, in yaroo sonkor ah ayaan isticmaali doonaa Rabbi hadduu qadaro. Waxaan kaloo haysanaa laba xabo muus ah oo aada u bisil, maasha Allah. Muuska markuu saan u bislaado aad ayuu uga macaan yahay marka kale uu yacni dhexdhexaadka yahay, caafimaadkiisana aad ayuu uga caafimaad badan yahay ama uga waxtar badan yahay. Maasha Allah, ha iska tuurin haddii uu muuska saan kaa noqdo, waa inaad firiijka gashatid si aad yacni cabitaan uga samaysatid hadhow biidnillah. Weligaa waxba ha daadinin raashinka, haddee tahay iyo haddee wax kala tahayba biidnillah. Israafka ma wanaagsana, waayo dadaa waxaa jira yacni dad waxaa jira maanta waxay cunaan aan haysan haba yaraatee oo jeclaan lahaa yacni wax cun inay helaan ee cunaan, annagana waan daadinaynaa cuntada. Soo marka asxaabteeda, mar walba waxaan idinkula talinayaa biidnillah, wixii cunto oo kaasoo haro, yacni haddii aadan markaas haysanin dad miskiin ah aysan kaa agdhoweyn oo aad siisid, waxaad sameyn kartaa waa inaad firiijka gashatid insha Allah, si yacni waqtiga kale ee aad u baahatid aad u isticmaashid Rabbi hadduu qadaro. Ilaahay caafimaadka hanoo siyaadiyo, kuwa caafimaadka haysanna Allah caafimaad taama ha siiyo, faraj kheyr qabana Allah u furo masaakiinta iyo yatiinta biidnillah. Mar walba aan ku xasuusano ducooyinkeena iyo xilliyada aan cuntada cuneyno insha Allah. Halkanna muus, jab muus ayaa iigu jira, isagana freezerka ayaan kasoo bixiyay biidnillah. Waxaan kaloo haysanaa ama aan isticmaali doonaa Rabbi hadduu qadaro caanaha boodarka ah ee budada, caano booro waaye insha Allah. I hope inaad fahmaysaan. Halkana waxaan ku haysanaa caano ayaan kusii diyaarsaday insha Allah. Haddana howsheeni ayaan gudagalaynaa biidnillaahi alkariim. Soo dhawaada mar labaad, Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay asxaabta aan jeclahay ee dar Ilaahay aan ku walaalownay insha Allah biidnillaah. Haddana waan isku dardareynaa insha Allah asxaabteeda sharafta leh. Waxaan ku dareynaa muuskii ama moos, hadba sidaad u taqaanid. Soomaalida waa ay kala lahjad duwan tahay biidnillaah. Soo marka waxaan isku dayayaa in aan idin wada qanciyo ama aan idin wada fahansiiyo wax waliba oo aan sameynayo biidnillaah.
Mooskii ayaan haddana ku shubayaa qalaadada ama mashiinka. Bismillaah. Waxaan ku darsanaynaa coconut creamkii. Bismillaah. Baraf waayo, aada ayuu u adag yahay, maasha Allah. Fridgeka ayaan kasoo bixiyey ama qaboojiyaha ayaan kasoo saaray. Waxaan kaloo ku darsanaynaa ice creamkii ama jalaatadii, hadba sidaad u taqaanid, insha Allah. Waan ku wada daraynaa insha Allah. Way dhalaashay, cabaar ayay banaanka taalay, maasha Allah. Waan ugu talagalay inay ii dhalaasho. Laabaas, wax dhib ah ma lahan ama mushkilad, insha Allah. Waxaan ku darayaa wax yaroo sonkor ah, waa wax yar insha Allah. Sonkor la-aan xitaa waad ku shiidan kartaa, sonkor maba u baahno, waayo jalaatada way macaan tahay. Bismillah. Wax yar ayaan ku darayaa qaando mugeeda biidnillah. Waa hal qaando ama hal malqaacad insha Allah, oo malqaacadda cuntada ah biidnillah. Waxaan kaloo ku dari doonaa caanihii budada ahaa insha Allah, waayo waxaan rabaa inuu seeko noo noqdo ama adeeg ama rasiin biidnillah. Bismillah. Waan ku wada darayaa. Caanihii kale ayaan ku kordhiyay insha Allah. Hadduu markaa aan isleeyahay aada ayuu u adag yahay, gadaal ayaan uga darsan karaa. Sidaa iila socda, ama gadaal ayaad uga darsanaysaa inta aad shiidaysid biidnillaah. Haddana waan shiideynaa, Rabbi hadduu qadaro. Bismillaah. Sida cabitaankii, asxaabteeda sharafta leh, haddana koobabkii ayaan ku shubayaa, Rabbi hadduu qadaro. Sidaa iila socda biidnillaah. Asxaabteeda sharafta leh, koobabkii ayaan soo diyaarsaday biidnillaah. Wax yaroo shukulaatadan ah ayaan ku waxeyn doonaa, sharaxaad ahaan uga dhigayaa biidnillaah. Sidaa iila socda. Cabitaankii ayaan haddana ku shubayaa biidnillaah. Bismillaah. Cream yar ayaan korka kasoo saaraya biidnillah. Sidaa iila socda, asxaabteeda sharafta leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda sharafta leh, cabitaankeeni sidaa ayuu kusoo baxay. Waad arkaysaan quruxda badan iyo macaan kale insha Allah. Waa cabitaan aada u qaboow, saan hore usoo sheegay, oo wax gaas ay kugu kicinaynin. Dadka gaaska qaba ayuu aada ugu sii fiican yahay, maasha Allah, iyo dadka kaleba. Yacni suxuurta, waqtiga suxuurta wuxuu ku siinayaa adkeysi iyo caafimaad iyo firfircooni, maasha Allah. Maalinkii oo dhan maka oomeysid insha Allah, haddii aad habeenkii xilliga suxuurta aad samaysatid insha Allah. Waxaan rajeynayaa, asxaabteeda sharafta leh, inaad ka hesheen biidnillah oo aad soo tijaabin doontaan. Aad ayaan aniga u jeclahay, waana ka helay insha Allah. Habeenkiina waan ku suxuurtaa biidnillah, Rabbi hadduu qadaro. Idinkana soo tijaabiya, macaankiisa aad ayuu u macaan badan yahay biidnillah, aad ayuuna caafimaad badan yahay. Waad ka heli doontaan sida aan rajeyn doono insha Allah. Markaa soo tijaabisaanna iigu soo qoro meesha commentiga biidnillah, Rabbi hadduu qadaro. Wax yaroo cream ayaan kor kasoo saaray iyo drinking chocolate ayaan kusoo yaro daadaadiyey biidnillah. Waa iska sharaxaad, qofkii aan haysanin waa yacni muctaad, qofkii yacni aan haysanin yuusan isku dhibin.
Waxaa kaga filan cabitaanka oo keliya biidnillah. Waa iska sharaxaad, qofkii haystana waa okay, insha Allah. Asxaabteyda sharafta leh, waxaan idinku dhaafayaa kheyr iyo caafimaadsan, insha Allah, iyo Ramadaan mubaarak biidnillah. Mar walba waxaan jeclahay waxyaabo healthy ah inaan idinla wadaago ama aan idinla share gareeyo biidnillah, oona easy ah, si fududna aad u samaysan kartid, aadna u macaan, aadna u qurux badan, insha Allah. Asxaabtayda, dar Ilaahay ayaan idin wada jeclahay. Soo dhawaada kuwii hore iyo kuwa cusub, gacmo furan, insha Allah, iyo qalbi saafiya ayaan idinku soo wada dhaweynayaa dhammaantiinaba. Waxaan idinkaga tagayaa haddana salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fi amaan illah.